Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal. Wafdigan ayaa si diiran oo taariikhiya loogu soo dhoweeyey magaalada Dila, halkaas ay kaga hortageen mas-uuliyiinta heer gobol, maamulada degmooyinka Dila iyo Boorame iyo sidoo kale marti sharaf kale. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid ballaadhan oo muujinaysay midnimada, wadajirka iyo taageerada shacabka, waxaana xusid mudan inay safka hore kaga jireen haweenka, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha soo dhoweeyey wafdigan ayaa watay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena kor u hayay boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo xambaarsan fariimo dhiirigelinaya ictiraafka, midnimada, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa la xidhiidha xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo bulshada, dhegaysiga baahiyaha dadka gobolka iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, iyadoo Awdal ay mar kale muujisay doorkeeda muhiimka ah ee qarannimada iyo wadajirka dalka. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay maamulka degmada Dilo, odayaasha dhaqanka, maayirka magaalada Boorame iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane wasiirra, mas-uuliyiinta sare iyo dhammaanba wafdiga sharafta leh ee aad hoggaaminayso, annaga oo ku hadlaynaya magaca maamulka degmada Dila iyo guud ahaanba shacabka degmada, waxaan idigu soo dhowaynaynaa soo dhowayn diiran iyo kal iyo laab ah. Ku soo dhowaada degmada Dila, mudane madaxweyne ku-xigeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, tani waa markii labaad ee aad booqasho noogu timiday si rasmi ah ku timaada degmada Dila. Taasina waxay muujinaysaa sida aad uga go'an tahay daryeelka iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka.
Soo dhowow gobolka Awdal, degmada Dila oo kuugu hambalyeynayso kalgacal dadkaaga iyo dalkaaga oo ku jecel. Ku soo dhowow. Maanta wax kale ku odhan mayne, waxaan ku yidhi gacmahaaga iyo garabkaaga taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Awdal oo ku jecel. Waa waxa weeyaan maalinta waa socdaalkii aqoonsiga. Socdaallo hore badan baad soo martay gobolka ood u timiday. Waxa weeyaan ku soo dhowow gobolka. Aad iyo aad iyo aad buu gobolku kugu heelan yahay. Annaga degmada Boorama waxaan aad shacabweynuhu maanta ay u soo wada baxeen soo dhoweyntaada, kuna faraxsan aqoonsiga dalku helay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Maanta cid uma maqna madaxweyne ku-xigeenka. Anigu waxaan ka imiday Selel, soo dhowayntiisa aanan u imiday. Somaliland ayaan ka mid nahay, isirkayaga iyo asalkayagu waa Somaliland. Dhammaantaya halkaasaa nahay, nin meel kale u baydhayaay ma jiro.
Iyo wixii aan is odhanayno gaar baynu isu odhan. Waxaa la yidhi hadalka badhna waa minanka, badhna waa madasha. Intii madashu waa soo dhowayntaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshooy.
Madaxweyne ku-xigeen, waan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay. Gamco furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal baan kugu soo dhowaynaynaa. Magaalada degmadan Dilaan kugu soo dhowaynaynaa. Aad baan u mahadsan tihiin. Bulshada sida sharaftale u soo dhowaysana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wixii taliya tusaalaa kollay Booramaa la isugu tegayaa, xaggaasay noqonaysaa. Halkan waa soo dhowayn keliya. Reer Dilana waa loo ducaynayaa, dalkana waa loo ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda inuu inoo sugo. Kollay wax dhiba ma ogin madaxweyne, ma ogin. Wixii yaraa ee dhacay waa iska dhammaaday. Wixii dambena insha Allah ma arki doonno shaasho dambe. Ha tallaabsado qaranku.
Marka hore waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa sida fiican eed ugu soo baxdeen wafdiga oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen dareenkiinnii jacayl ee aad u qabtaan madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland ee maanta jirtaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wakhtigu wuu kooban yahay, talooyinku way badan doonaan haddii Alla yidhaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, waxaana ay tilmaameen.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa reer Dila iyo reer Boorame, gobolka Awdal dhammaantiinba waad dhantihiine.
Sidaad u soo dhowayseen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo intii wax dhaceenna inaga maqnaa, maantana ictiraafkii sida, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu wixii waraysiga waynu dambaysiin doonaayo, madaxweynahaynu u bannaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaynu u bannaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, waxaa inoo ballana ictiraafkii baynu maanta helle horta inaynu isbeddello oo dal la aqoonsan yahay baynu maanta noqonnay. Halkii lagu dhisayna Awdal bay ahayde. In aad ogaataan oo nin dan leh yaanu ina soo dhex gelin. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida aad isu abaabusheen ee aad u garateen horumarkeenna iyo ictiraafkeenna dhibaatada ku socota, sidaad u garateen oo maanta u muujiseen. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Isku duubnida reer Somaliland baynu wax ku noqonaynaa, walaaltinimadaynu wax ku noqonaynaa, nabadgelyadaynu ilaashanaynu wax ku noqonaynaa. Somaliland ha noolaato. Maanta aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay labada wasiir ee madaxweyne ku-xigeenka la socda ee uu ka soo dhexushay golihii wasiirrada. Waa laba wasiir oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Halkaa waxaad dareemaysaan kalgacaylka haddii aannu nahay bariga Sanaag aannu maanta madaxweyne ku-xigeenku noo hayo, oo uu yidhi waxaan kaxaysanayaa wasiirradaydii bariga. Nabadgelyadii uu ka shaqeeyey ee bari maanta waxa yaalla wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo dadka reer Sanaag madaxweynaha ay u hayaan. Waxaannu idinka sidnaa ayagana dhambaal baannu idinka sidnaa, salaam sharafeed baannu idinka sidnaa, waana laydin jecel yahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina u mahadnaqay dadweynahan soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu imida gobolka marka hore anoo maqan bay nasiib darro shaqaaqa magaalada Boorama ka dhacday iyo gobolkaba aad bay ii dhibtay, waayo kamaan soo gaadhi karaynin marka halkaan joogay. Markaad joogtaiyo way kala duwan yihiin markaad ka maqan tahayna. Dareenkii baan rabaa inaan idinla wadaaga hadda. Waxaan marka ugu horraysa dadkii, waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen shaqaaqada aan loo baahnayn ee dhacday, xagallay ka timidoo way dhacasaye, iyaan tacsiyeynayaa, waanan u tegayaa, waana gobolka ugu horreeyaan oo imiday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay qalbigooga iyo badankoogaba ha bogsiiyo oo Ilaahay ha u dhimo dhaco. Intaa tacsidaa ayaan arki doono dadka markaan ka imaado. Waxa ii xiga nolosha Ilaahay markuu abuuray ee dadka ku abuuray makhluuqa, bini aadmigaa ugu karaamo badan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Noloshaasi waxaa ugu horreeya Ilaahay faray diinta inay qaataan oy iimaanka ku dhaqmaan. Haddana waxaa laga horraysiiyey oo noloshu ka horraysiiso, xadiisku ka horraysiiyey, alamni waaliimaan. Haddaan nabadgelya jirin halkan iskugumaynaan imaaneen, iimaanna ma jiro. Marka waxaan ugugu nimidnay inaan ka wada tashanno sidii amniga gobolka oo ka mida furayaasha Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay. Marka waxaan u nimidnay inaan idinku booriyo oo aan ka wada tashanno sidii ammaanka gobolka aanu ilaalin lahayn ee nabadda aan u soo celin lahayn. Waxaa ii saddexeeya, bini aadmigu mar kastaba Ilaahay abuuray buu aanu hataa mahadnaq buuxa aanu siinin. Cabasho lama waayo, tabasho lama waayo. Bini aadmi baynu nahay. Inaynu wada tashanno oo wixii jira ee tabashaa cabashaa inaynu ka wada tashanno, oo dhacdadaa dhacday mid ka dambaysa aan waraf iyo qori laysku soo qaadan aan ka wada hadalno. Soo sidaa ma aha?
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.